Dadka kaan yacyaacayo shalay waxna mays u qaban karin, wax waa u qaban kareen laakiinse wax mays u tarin. Laakiin maanta marka uu dhintay wakaas ah, dad weligood aan waxna u qaban ayaa ka daba yaacayo.
Allah u naxariistee, fanaan Abshir Gaarane ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Allah u naxariistee, fanaanka ayaa ku geeriyooday shil gaari, waxaana saaka meydkiisa laga qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, ayada oo lagu aasay deegaanka Calamada. Waxaana aaskiisa ka qayb galay ehelada Allah u naxariistee Abshir iyo sidoo kale asxaabtii uu la shaqaynayay iyo bahda fanka Soomaaliyeed. Allah u naxariistee, fanaanka Abshir Gaarane ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a bahda fanka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa uu ahaa mid ka mid a bahda caafimaadka oo waxa uu ka howlgelayay isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho. Haddaba agaasimaha isbitaalka Samakaal oo Abshir uu ka howlgelayay isla markaana uu xubin ka ahaa dadka ka shaqaynayo ayaa waxaa inoo warramay agaasimaha isbitaalkaasi Doctor Amiin oo ka warbixiyey dabeecadihii Allah u naxariistay Abshir, iyo sidoo kale in uu intii uu noolaa uu aad ugu celcelin jiray in uu jecel yahay in uu cadaalad ka helo dowladda Soomaaliya, maadaama horey uu sheegay in loo dulmiyey oo dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhibaatooyin kala duwan u geysatay, asaga oo cadaalad suga ahna uu geeriyooday.
Geystay waxa waaye oo ahay nin dulman, adduunka ku dulman. Waxaa u rajeynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahina uga baryana inuu aakhiro jannadiisa firdowso siiyo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan rabaa inaan u sheego iyo dowladdiisii Abshir oo waxa waaye hadda ka horna oo ka tabanayay in magac dowladeed lagu dulmiyey, inuu cadaalad helo hadduu adduunka ku waayey, in dadkiisii at least waxa waaye cadaalad iyo helaan oo wiilkooda dhibkii loo geystay waxa waaye dowladdu ay soo fiiriso. Annagoo ah isbitaalka Samakaalna oo u tacsiyeynaynaa, uuna la shaqaynayay in aad u shaqo wanaagsan oo shaqadiisa runtii waxa waaye annagana aan tabi doonno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha siiyo. Maanta yaa la aasaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo hadda janaasada ku tukanaynaa, waana ka xunnahay, qof kastana wuu dhimanaa, maalin oo dhima doonaa. Waxa waaye waxaan arkay shalay nin walaalahoo ka warbixinaya Abshir oo saaxiibadiis ka mid ah, runtii siduu sheegaya runa. Abshir waxa waaye weliba wuxuu aad ugu celcelin jiray waxa waaye oo dhowr jeer asoo ku celcelinaya arkay, waxay ahayd ooraahdii Abwaangaariye ee ahayd "Ha laguu ilmeeyey horta dhimo af maahe, ifkaan kaaga baahnaha in yaroo aqoonsiya oo aad u burnayn." Yani wuxuu aad ugu celcelin jiray ooraahdaas Abwaangaariye hadda ka hor oo jeediyey oo suugaanta inuu Abshir tabaayay intuu noolaay inaan macnaha lasoo fiirin dhankiisa, isla markaana aan jawaab laga bixin dulmiga loo geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu barinaynaa aakhire inuu jannadii firdowsaad siiyo, hooyadiis inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Runtii Abshir wuxuu ahay nin aad iyo aad u baariya oo hooyadiis gacanta ku haayo. Waxa waaye waxa iigu murugada badan maanta waa ka murugaya waxa waaye hooyadiis waaye. Ilaahay waxaa u rajeynaya insha Allahu tacaala inuu bedel kheyr qaba siiyo, annagana sabar naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Abshir Gaarane, Allah u naxariisto. Maanta janaasadiisiyaa joognaa, insha Allah gurigiisii saxda ah ayaan geen doonaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo. Dhammaanteen intii uu ka wada tegayna samir iimaan Allah inaga siiyo, qalbigana Allah noo qaboojiyo insha Allah.
Aamiin insha Allah. Adiga marka Abshir Gaarane maxaa isku ahaadeen? Ka waran dhaqmadiis, dabeecadiis, maxaa ka taqiin?
Abshir walaal iyo saaxiib, wax walba qof bini aadan isku noqdaana isku ahayn. Dhaqamadiisa horta inta badan dadka asxaabta ahaa garanayo. Abshir wuxuu ahaa qof dun wanaagsan, dhiirigeliye ah, ummadda aada u soo dhoweeya. Marka Abshir dabeecadihiisa dabeecada inta badan la dhihi karo way wanaagsanaayeen waay, maasha Allah. Maya, Abshir hadda wax caruur uu ka tega ma lahan, waa keliya ahaa. Horay haa wuu usoo guursaday.
Bal ka waran geerida, sidee kugu saameysay Abshir?
Geerida wallaahi aad shakhsiyan ani aaday ii saameysay, familka iyo asxaabtana aaday u saameysay. Geeri la wada filaayo ma ahan, aadaa looga naxay, laakiin waxaan ku qancaynaa qadarta Rabbi iyo in waqtigiisa uu meesha ku ekaa.
Allah u naxariistay fanaanka Abshir Gaarane ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydkiisa ayaana muddo 24 saaca waxa uu yiilay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho si baaritaano dheeri ah loogu sameeyo, maadaama ehelkiisu ay shalay sheegeen in ay qabaan shaki ah in shilkaasi uu noqon karo siyaabo kale. Cumar Kaartaye, warbaahinta SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.